Wallaahi Xamday, reerkaasi way deganaayeen.
Waa gabadhaas.
Xamdiyey,
Maalintii ay duushay, aan kaa dhex galo walaa, maalintii ay duushay Xamda ayaa reerkaasi musiiba u gashay. Amal maalintii ay guriga Qadan ay tagtay ayay horta musiibadii ugu weyneyd gabadhaa u gashay. Habi bay ku ahayd, ummadeeday wada jecleed. Waxa la dhahay wax xitaa hablahan is wada haystaan, xidigtay hoo inantii kale hooda ee keligadi saaqay, waxa dadkan oo dhan, inantii kale gooshaay, waxaan dalays haystay oo Qada waxa ka dambeysay gabadhaas. Fidma cinda gel naagta ka dambeysay, albaab la xidho ee la furo naagta ugu horreysay ee musiibada naagtan god ku ridaysa waa naagta Amal la idhaahdo. Hadal kastana waxay doonaysaa inay qof afhayeeno u hadasho, sida xidigta iyo Nimca Darajo oo imika dee sheekadan bilaabaysa iyo Nasradan, waxaan dee ayay iska soo wada horreysiinaysaa. Naagta xidhxidhaysa filinkani waa Amal. Sheekadaasina waan wada joogna TikTok. Wallaahi hadday u dambeyn weydo naagta filinka ka dambaysa amay ku gabagabo weyda, Amal ay noqon weydo, Soomaaliya waxba hana weydiinina. Waa iyada naagta fidmada wada, naagta beleda rogaysa, naagta inankaa yar reerkaa isku wada dirtay, naagta dadka cadow uga wada dhigtay. Qadan cadow bay u wada samaysay, cadow bay u wada samaysay, cadow ayay u wada samaysay. Balaaha kugu dhacdo, balaaya kula burnaata.
Oo soo ceyshkii kama soo baxaya ayagoo jiifa sariirtii cuntada loogu geynayo.
Teen Ilaah bay idinku dhaariyey, inan aan qolkeeda laga soo ceebaynin Qadan, naag aan qolkeeda ka soo caanbixin oon ceeb maanta lahayn baad aragta. Qolka kale lagama caaye. Imise hablood baa Xamda uga horreysay meeshane oo fadhidaye? Imise hablood baa fadhiyey? Soomaalida hablaha waliba reer Sheekh Saxaaq, naagaha naagta ceebaysay ee musiibo ku noqotay ee hablaha ceebaysay waa naagta Ama la yidhaahdo. Waa naagta qaracyo wada samaysay, waa naagta naaga wada isfuulo u wada samaysay, waa naagta dumarkaa ceeb u wada samaysay weeyaan. Naagta TikTok ka fadhiisan waayey waa naagta Amal. Amal waa masiibo Alle usoo diray, laakiin maanta wax dhasho iyo maanta ay meel marto iyo musiibada usoo socoto Alle lama way u xisaabsan tahay. Wada qarac bay hablaha wada samaysay, wada fidmay u wada samaysay. Waa fidma cinda geel weeyaan naagtaasi. Waa naagta wallaahi haddaan la iska qaban baan kuuri, hablu wada waxay wada noqonayaan wada ceeb, wada ceeb bay wada noqonayaan. Maxaa u diiday hablo kale? Habar Jeclaa baa joogtay, Aragsan baa joogtay, may la xidhiidhaan? Umay keeni, may ka hadleen? May jirin.
WhatsApp group ay ku dhamayn kartay, ay dhihi kartay Qadan iyo wiilka Qadan iyo Amaal wax Amaal fiiri inaad Inaadeer fiiri, Amaal waxaa laga rabay arrinta markay qaban weyso dhuxusha kululeed inay gabdhaha u yeerto, WhatsApp iskugu geyso, ay dhahdo wiilkiiyo hooyadiis waa isdagaalsan yihiin, hodhowna ma rabo inay ceeb banaanka usoo baxdo, walaalayaal oo ummadan kala dhex gala.
WhatsApp group bay ku dhamayn kartay. Imise inan baa magaalada jooga walaal? Imise inan baa magaalada jooga?
Markaas gabdhaha Habar Jeclo ayagaaba wiilkooda xanaaqi lahaay oo soo fariisan lahaa oo dhihi lahaa Ayagaaba dhihi lahaa Qadan qaranay wiilkeena ka fogow, ka fogow wiilkeena dhihi lahaa.
Cid ay xidhiidhisay walaale, cid ay u sheegtay may jirtaa sheekadaasi? Sheekadaasi cid ay Maya, qofku markuu cadhaysan yahay ee wala qofku markuu cadhaysan yahay.
Laakiin gabdhahan Hobolada waa beri mujeedaa walaala, hoboladan waa beri macaan Nasro silsiladan way ku jirtaa.
Way ku jirta. Qof walba horta shaarkiisuu nadiif ka dhiganayaa oo waa adigan arka lacagta lagu shubay ee laleey gaadhay baan ku shubnay ee arag way dishay oo way ku leedahay Xamdi iyo Nimco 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 Darajo waxay ku leedahay inankeeda markay dakharada ku dhufatay.
Maxaa muud u gelayaa oo hadlaya? Muud galaya muud ma galaya, munaafiqiin baa Soomaaliya
Dug walaalo, markay leedahay inankeeda dakharo ku dhufatay baan nafisay. Muxuu haayey, Nasra laga saaray meesha oo midda kale midda kastay kusoo celcelinaysa inaad u fiirsatay Xamde garan maaye, inanka ha la caawiyo. Anigu Soomaaliya waxaa idiin sheegay inanka ha la caawiyo. Gabadha ma Yurubtii maa laga soo mustaafriyey? Maxaa dhacay? Maxay baahida intan leega dhacday? Ha la caawiyo, anigu wax kale odhan maaye, inanka ha la caawiyey ay kusoo gabagabeeyeen dumarka intaa la
Hadalkeeda ugu dambeeya wuxuu ahaa wax badan baa qarsoon, Qadanna may sheegin, inankana muu sheegin, anna xaq uma lihi inaan sheego inanka caawiya. Waa filin gaajo iyo dawarsi.
Waa Filin gaajo caadiya, inanka caawiyun bay kaga dhegtay Xamday, inanka caawiyun bay kaga dhegtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aduu ma kula tahay Amaloo TikTok joogtay oo aan naqaano tiraha ummaddan dhex u hoo Soomaali baan ahay, arrimahan xaliyaa, way xalin kari weyday arrinkaas? May xalin kari waa in ayaga ama bixsanaysaa.
Ma jirto dee. Oo ilaal mar hore qolkeeda soo ballaqan lahayday ka hadli lahayd, mar hore hablihii hore ee ceebaysay iyo ummaddii ay ku dhex jirta ka dhex hadli lahayd, kamay dhex hadlin. Maxaa ku koobay 40 qof? Sheekadu afar qof ay ku kooban tahay. Maxaa ku koobay? Maxaa iyagoo keliya ku koobay? Soo tii qadadka la isu geli jiray, la iswadarin jiray, ay saa isu dhex yaaci jireen ee meheradu ka shidnay. Ma nadkii baa u gooyey dee walaal? Ma nadkii bay ku shuban karin? Aan ma fahmin.
Calaa kulli xaal.
Hadalka waxaan kusoo gabagabaynaynaa, hadal badan lama saarnaado. Warnimo iyo how waxa weeye, anigu aqligayga iga dhaadhicin maysaan. Nin Habar Jeclaa oo Somaliland baawar ku leh ayaa lala baxsada oo lala orda, wax aqliga gala maaha. Somaliland buu ammaan ka waaye, wax maskaxdeeda gasho maaha. Aabihii baa xay ahoo nool, waa loo geyn karayey. Ayeydii baa nooloo xay ah, waa loo geyn karayey. Qabiilkiisa suldaan iyo boqoruu leeyahay, waa loo geyn karayey. Dumar Habar Jeclo badbaadiye lama waayeen. Hadda eeg, gaalkana dilgartiisana sii. Amal filinkan waa waxa weeye
Xamdi, Xamdi Sultaane, waan ku salaamay, waana runtaada sheekada sida aad u sheegtay weeyaan.
Qabsaad.
Sultaannimadii kugu soo baxday. Marka waxaan ku dhahay sheekada ku soco, Qadan garab ha la siiyo, waana loo heshiiyey sida aad sheegtay weeyaan. Naagtii diraamaha jeclayd ee xataa hooyada hadday falanqadu ka gasho keenaysay baa samaynaysa waxan, waanad fahantay. Qadan baynu garab siinaynaa, falanqadana waan qaadanayaa, shaqan ku jiraa ee ku soco waan ku leenahay.
Haa, yaa qaadanaya hadda? Sii daa, yaa jiidaya? Dahabay, hadal.
Xamdi ay walaalay, su-aal yaroo kalaha anay rabaa inaa ina weydiiya gabdhaheena.
Ku soco.
Ilmo waa dhalnay, ilmaha kuwii hooyada iyo aabbaha wada dhaleen baa sometimes isdagaala oo isqabsada. Xamdiye walaalay, wiil wiil la dagaalay markuu arkay gurigan in ciddan oo ximinayaan kookaa, intuu iska qaata boorsadiisa, muxuu guryo kale u tegi waaye oo u dhihi waaye, "Hooyo macaan, intaa i tarto waa ku mahadsan tahay, haddana waa iska tegayaa, nabadee"? Muxuu u dhihi waaye asoo shaatigiisa nadiif yahay Muu ka baxa guriga?
Guryo lahayn walaal ku dar. Waxaanoo dumara guryo ma laha ay geeyeen inankan mashaaricyada wada taagtaagan yihiin.
Xamdiye, waaba istiqaaleen Qadan Qaran, muxuu ugu tegi waayey gabadhii Qadan Qaran colka ahaayeenoo goosha la dhahayay? Muxuu ugu tegi waayey, hoosta uga geli waayey, lagalama baxeene? War afartan naagood iyo kuwo kaloo qarsoon oo isqarinaya, wiilkan yarka Qadan Qaran inay isjeclaayaanna ogaadeen, brain washay ku sameeyeen, wayna u adeegsanayaan, ayagana shaatigooday rabaan nice inay ka dhigtaan. Anigu aqligayga kaasuu isiiyey, anoo naag Isaaqa ahayn. Naagahan ayagaa wiilkan yarkaa ka waalay, intaasaan leeyahay. Qadan Qaranay, haddaa i maqlayso, dumaashi macaan, qofkii diinta kugu soo caaya, naaga kirishtaama ah oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caaya baa hoosta lagu wada haystaa. Kuwaas ha istoogto, asaga ninkaas ha istoogto, xabad ha isku dhufto, xabadda libaaxa Nebi Maxamed lagu caynaya qaata, naarta ku dhacday.
Ma lay maqlayaa? May maqashaan walaal?
Walaal.
Haa, ku soco abaayo.
Horta Soomaaliya waan wada salaamiyey, Xamdi, maasha Allah, iyo gabdhaha meesha saaran. Mid horta gaarigii inanka yar loogu duulay oo maaragtay gurigaana laga wixiyey, guriga Nasro iyo Xamdi iyo joogaan naagta la yidhaahdo Amaal. Shidaalka gaariga lagu shubana waxaa iska leh inantii yarada xalay gabadhii la socotay oo hadlaysay. Wiilka wax ka dilana gurigaanu ka tegay. Haddana wiilkii baan badbaadinay oo wiilkii baan maxay tahay ii sheeg asxaan u sameynaynay, isma qabato. Gabdhahan ayagaa ugu talagalay inay wiilkan iyo iska hor keenaan Qadan. Ayagaana wiilka dilay, ayagaana masaafiriyey, ayagaana lacag ku raadsanaya. Ma fahanti? Sheekadu ayagay ku bilaamaysaa, ayagana ku dhammaanaysaa. Haddaa inta shidaalkii dhiibtay oo gaarigii dhiibtay oo ninkii wax ka dilahaya dirtay, ma Qadan baad duushay mise qayb baa ka tahay? Marka ama halay waad ceebowday, afkiinaan isku toogateen xalay. Hadday dhihi lahaayeen waxba kamaanan ogeyn, waxaa la dhihi lahaa maxay tahay waa run. Laakiin inta gaarigii adinku lahaydeen oo shidaalka ku shubteen oo wiilashii ku duula wax ka maxay tahay isheeg wiilkiinu ka mid ahaa, haddana same time wiilkii baan badbaadinaynaa oo lacag baan ku raadsanaynaa, ma shaqaynayso. Marka adinkaa wiilka dilay, adinkana lacagta ku raadsanayo, haddar dhahayo, isagoo dhahayo inima baahni, tolkiisoo dhahayo mama baahni oo isku filannahay. Goormee maxay tahay tugsiga laysku qasbi jiray? Qofkii dhibaataysan unbaa la caawiyaaye, tugsi laysku qasbaya xaggee lagu arka? Walaala shaqaysta, intaas afeeruhu leeyihiin.
Inankan yar iyo reerkiisana sharafta ka qaadinin. Gabadhaana adinka ha u adeegsada. Anigu naagta la Xamdiyey, wallaahi waa sugay oo bilaahi waa sugay oo tallaahi waa sugay. Markay isdul dhoobnaayeen one day inay isdagaalayaan, because TikTok baama saaxiib joogtaa lahaynba. Inay isdagaalayaan oo ceebi soo socdaan oo isduubanayaan oo balaaya ka raacayso waa sugahayay. Boqolaal baa aragna isdul dhooban oo iscaysay oo soo fashilisay. Marka gabadhan diinta horta caysana waxaan leenahay.
Dahabo, imay Maqashaa, Dahabo?
Haa.
Su-aashan ku weydiinaya waa sidan.
Haye.
Dahabay, nin reer Sheekh Isxaaqa oo Habar Jeclaa oo reer Daahira, walaalo, oo darbi darbi Isaaqa oo xiniyihii reerka ah ayaa Somaliland oo dhan hal gabadha erinayso looga masaafriyay. Ma kaa dhaadhacda? Ilaa wax iyagu wadaan tiimkan waan kaa dhaadhicina, anigu naga dhaadhicin maysaan. Maad nin dulmana ma dalad Inaad ersug, inaad ersug.
Oo Somaliland baa Habar Jeclay ku dhisan tahay.
Ma gabooya, gabooyaha marba meel la dhaha meeshaasaa laga kasoo guura dhahnaa daba orodnaaye. Ma ninku ma Daarooda, ma Puntland buu ka yimid, ise dhulka kale uu ka yimid oo waddankiisii ma joogo? Ninku ma Hawiya oo Xamar buu ka yimid oo lagaga adagayay Somaliland? Wax caqliga galaha naloo keeno niyo, nagama dhaadhacayso. Nin ma garanaysayay Ilaahay waa xasiyey reerkooda, rag dadkii ugu horreeyay qurbo yimid ilbaxa ahaa ee Habar Jeclo tahay, hantidoodii Burcayo meel kastaba taalo, dabaqyada ugu dhaadheer leeyihiin, Dahabshiil ka dhashay ayaa miidiya looga dawarayaa. Haddana laleeyahay maxaa la dhahaye, tulla-aan baa ku dhacdo, waan la baxsanay. Waayo waalidkii baa jooga, aabbihii dhalay baa taagan, ayeydii soo korsatay baa joogta, eedooyin buu leeyahay, habaryaruu leeyahay, sagaal ciyaalu la dhashaa Burco jooga. Layga dhaadhicin maayo, walaalo. Gibilayo laba tallaabo jirto Sacad Muuse xukumo ayuu ammaan ku waayi lahaa, Booramuu ammaan ku waayi lahaa, Gadabuursi fadhiyaan, Berbera oo Ciise Muuse awoodiisa taallay ayuu ammaan ku waayey. Burco 86% waxaa awood ku leh Habar Jeclo. Waa ayo ninka laleeyahay maanta waddankiisu dhibane ka yahay uu ka qaxay? Aqliga waxa kale aniga halay keeno, taas aqligayga ma maraysaniyo. Nin Habar Jeclaana loo dawaraya aqligaygu ma gelayso. Inaan social media ku jira maanta mustaqbal leh, guursan karaya, waxa qabsan karaya, shaqaysanayay. Adeer, waxaan waa filin laga dambeeyey niyo. Gabadhaasay shir filinka hablaha reer Sheekh Isxaaq shalay social media ugu ceebaysanaysay ee ay tiri maxaa la dhahaayey waa dumaro oo maxaa la dhahaayey dumarka xabad xabad magacyo ugu samaysay, ila faydo ka dhigtay hablaha reer Sheekh Isxaaq inay yihiin naaga dhilooyina oo iyagu ma garanaysaayay jirhkooda ka ganacsada, ka dhigtay inaan reer Sheekh Isxaaq oo aabaheed wasay, ka dhigtay walaalkeed baa fuulay, ummaduba wada arkaysay, foostooyinka reer Sheekh Isxaaq u keenaysay, fiyuus ku raadinaysay. Maantana naga dhaadhicin mayso niyo. Nin Habar Jeclaabaa gabadh Habar Yuunisa ka cararay, wallahi inayna iga dhaadhicinayn. Anaa ku soo koray Somaliland, weliba guri Habar Jecla anaa agtooda ku soo koray niyo. Nofa niyo, Habar Jecla waa dad madax yaran, madax yaran baa la dhaha, walaalo. Ashe haddankay ka xidhisaa, wallahi dagaal bayna ka xigaan, ma fahmaysaa? Xaqiiqaduna waa taasi. Qaadaan ba ha qaadan, Amal baa filinkan ka dambaysaniyo. Sidayna qabiilkeedan ugu roonayn shalay bay maantana reerkaasi jecel. Sanad gudihii weeyaan intay reerkaa kala dishay, waa sanad gudihii niyo. Waa marka iyadu dhex fadhiisatay fidmada TikTok ka waday, qolkii Qadan Qaran la tagtay niyo, iyo xaafadeedii iyo reerkeedii.
Xamdiye, ma las dhihi karaa lacagay ku aruursanaysaa?
Haa.
Lacagay ku aruursanaysaa.
Maya, maya. Walaala, naagtani cidna uma roonaa, walaal.
Ayadaba teleefonkeeda dhigata, wixii ku dhacaya moorban hayna, adduunka o dhan ba wax laga dirayaa.
Naagtan cidna uma roonaa.
Taleefon ma haystay.
Wixii ku dhacaya moorban hayna.
Taleefon maba haystay tira, ama wiilka yar taleefon laga gadanayaa iyo tigidkii.
Waa laga gadanaya, waa laga gadanaya, haa.
Gabadha, walaala, nadkii lagu shubanayay lacagta uu u gooyey.
Maya, nad Waxaas uma goynine.
Fidmo.
Inaad xaqiiqada waxay taan dul istaagayno, walaalayaal. Shalay maxaan uga baranay anigu?
Waxaan uga baranay hablaha caanka ah ee imika TikToka jooga inay iyadu qolkeeda kusoo fadeexadaysan uga baranay.
Soomaaliya Eebahay shalay iyadu u samaysay hablaha reer Isxaaq baa maanta lagu caayaa.
Wallaahi bilaahi Qaar badan baa u dhiban oo waxaan kugu dhahdayay dee naag walba waxaan ku busto hoosteed ka ooyeysa. Maxay u samaysay qolkeeda naagaha lagu? Wallaahi baan meesha lagu horta tan xabaashi lagu aasi lahaa xitaa way diidaysaa baan malaynaya maalintay dhimato.
Inaad dhegeyso, gaalkana dilgartiisana sii. War ilaa xalay aniga waxaa iga dhaadhici lahaa dadkii xalay markuu inanku ooyey qalbadu dhaqaaqday iyaga u taallaa. Ilaa xalay aniga waxaa iga dhaadhici lahaa oo Xamdi ah, nin Habar Jeclaa weliba reer Daahira ayaa ammaan darro Somaliland loogala carara. Wax caqliga gala maaha, waa waxaan dhegtaydu qaadanaynin iyo ma fahmaysaa?
Waa waxaan dhici karin. Waxaan dhici karin.
Waxay dhegtaydu diiday, walaalo, ma qaadanayo de. Xay baan ahay, anaa reer Somaliland, anaa reer Burco, anaa reer Awdla ah. Ma Gowlalaala la geeyo, ma Garanugle la geeyo, ma Baaldhay la geeyo, ma dhul Habar Jeclaa la geeyo? So Burco 80% Habar Jeclaa awood ku leh ma la geeyo? Maxaa runta ha la isku sheeganayo? Filinkan waa filin ay Amal ka shaqaysay, atooraha filinkana waa Amal.
Ma fahmaysaa?
Aa, cid kale maaha wallahi, waa Amal.
Haa.
Haa, cid kale maaha.
Waa aftoora
Dadka kale waa dad ay jiidaysa walaalo, waa sidii ay maanta jambalka u tursan lahayd. Waxaan inagu wareejinaya Nimcadarajo. Anigu wax badan odhan maayo, inanka hala caawin, Nimcadaraja idinku dhiibaya. Yacni iyadu waa dad ay jiidaysa mooyaane dad kale ma jirto. Gabadha way mari weydaan malaynaya oo dadkii ay diri jirtay noqon weyda Qadan.
Socda qof walba intii ma garanaysaa kaaga filan. Inankana waa la fahmay waxa Daarood guntiisa loo geeyey ee Majeerteen loo geeyeyna waa dawarsiga daasada un, wax kale looma geeyo.
Xitaa walaala Khaatim maxaa loo geyn waayey?
Haddii run la sheegayo walaal Habar Jecle waa yimaadeen TikTok walaal.
Laascaanood xitaa lama geynin, maxaa loo geeyey? Maxaa loo dhaafiyey marka?
Qofka markuu baahan yahay, uu jilicsan yahay oo talkii ay wax u raadinayaan, inta loo yimaadaa lala degaa, la dhahaa anaa reerkoodii ah, anaa qaatay, anaa qabiilkayga difaacanaya, isi ii deji qofkaygu dhahaa. Hablihii ugu caansanaa baa yimi, suldaamadaa timid oo tiri annagii dumarkii Habar Jecle WhatsApp baan joognaa, inankayga looma dawarayo, baahina ma hayso, iminkuna sheego yidhi waxba uma baahnay. Intan haddaad keenteen aad ku afgarateen adigii hablaha Soomaaliyeed, annagaa inaga qaadanay, raalli noqda. Waxba waa laga qori waayey. Waxaa timid gabadhii Hibaaq Gobaad ee fanaanada ahayd ee caanka ahayd ee dukaamada waaweyn Hargeysa ku lahayd. Waxay tiri anaa naag Habar Jeclaa, xilkaana anaa qaatay.
Baroortay Xamday, waa markii ay baroortay ee dhulka isla dhacday.
Xilkaana anaa madaxa u ritay, anaa qaatay, nin Habar Jeclaa loo dawari maayo bay tiri. Hadda wuxuu baahan yahay anaa ku shubaya telefoonkiisa. Baroor bay qabsatay niyo baroor naagta leeyahay Amal. Telefoonkeeda markiiba qorta, waxaa lagu diraya moor baan u haynaa arila ayaa laga cabsada niyo.
Naabalxanta ay soo hordhiganaadanaan hadle, qof kastiba fikradiisa soo kama dhiibanayo.
Fikirtaa xer baa u tahay walaal, siida siida.
Inaad horta mar baa la isku sheegayaa marka la isku daayo wax la isku walaaqayo inaad reer dhul
Aleef goldiga ii qarxiya shashada qaraacada Soomaaliya, siida.
Siibaan Hargeysu ku noolaa. Gabadhan Qadanqaranay isqabsadeen halkaa inoo dhig, Qadanqaran halkaas baan dhiganaynaaba. Dadka uu u dacwoonayey ee xogta u dhiibanayey ee u cabanayey, hadday wax u qaban karayaan, gabadh buu ka cabanayay soo maaha? Gabadhii uu ka cabanayey hadday wax kale u tari kari waaye, manaa quraatoo guri ku leh oo gurigeyga intay geysa ciyaalkeyga dhex fadhiisiisa miyay weydo? Qadanqarna ku tiraanaa bartaa ka martay inanka yar lacalaba hadday ka khaldan tahay. Soo inanka yar kama khaldanid haa, naa bartaa ka martay dad ugu xigta naagta Nimca Daraja la yidhaahdo, soo dad uma xigta Xamdaay, soo inaadeerkeed maaha miya? Sidaanaa moodanaya.
Maya, waa in adeertooda naag Habar Jecla, siida.
Soo maaha? Okay, inaadeerkeed hadduu yahay inaadeer meesha bayntiga ku jira inanka yar isagoona dagaalkan iyo waxay ka sheekeynayaan intuuna dhicin ka hor ayuu inankani dacwada iisoo sheegtay bay tiri. Okay, dacwadihii waxaan moodayay bay tiri been iyo waxaasoo ilmo yar maadaamuu yahay maan aaminin. Okay, maan aaminin. Waxaan u tegay bay tiri markii dambe Qadanqaran. Markaan u tegay Qadanqaran baan waraystay anoo si sarbeeba u waraysanayo inanka yar xogtiisiina og. Okay, markay waraysatay waxay ku tiri Qadanqaran inanka yaraa ka waran, inanka yaraa.
Dadka kaa tegey Samaara kuma maqlo, Samaara kuma maqlo, ma maqashaan?
May, sabarada ma maqlo.
Maqalna.
Cumarow, Cumarow, waxaad tiri xog baan ogahay, sii daa walaal.
Waxaan kula ogahay aniga dee ninkani waa nin Habar Jeclaa oo reer Daahira oo reer Axmed Yuusufa oo kuwa ugu faaka badan aad garanaysa dee isku reer hawdka aynu ahayn. Nin Sida aad sheegtay waa xalaal wax kasta anigu oo dee jira Ilaah baa inaga og, waana saad sheegtay, laakiin qof reer Axmed Yuusufa waa kuwii ugu faanka badnaa reer aad garanaysa dee ayaa ammaan waayey.
Aad iyo aad.
Waa waxaynaan horta oo la mastaafuriyey, waa waxaan horta caqliga gelin.
Oo waxaan inaga dhadhacay.
Way garanaysaa Cabdigalgacal waxa ay sheegaysaa, wallahi waa run, billahi waa run, wallahi waa run. Intaasaan doonaya Xamdiga dadka ku daawanaya inaanu sheego inaad og tahay qofna kaa aqoon inan ka yar wax inaga caqliga geli karana maba ahaba dee. Nin fucking gaangisoo haw deganoo Burco Daahir dhegeyso dhex maraya oo reer Axmed Yuusuf oo cidna ka faan badnayn oo lagama ammaan helin ayaa la mastaafuriyey. Waxaa caqligal maaha.
Oo haddana dhibane, oo haddana dhibane andhaha Soomaaliya ee caawiya, caawiya ku dawarso.
Waxbaa jira isla ogtihiin oo qoladiinan dee anugu dee ma ihi dee waa daawadaa une waxa siyaasaddiina waxa aad sheegaysaan baa dee jira.
Foostani baa ku jirta meesha, waxbaa jira anigu aanan garanayn.
Xamdi, ma wuxuu tegi kari waaye daahagaas oo abwaankoodii iyo magaalada Habarjec oo dhan baa degane?
Waaba ninka xusbiga Kulmiyaba dambaababa ee reer Yuusufe eera Kaahire. Maxaad sheegaysaa? Hibaaqna runteeda, Hibaaq Gobaadna de waa lambar one kaba. Wallahi waxaad sheegaysaa waxbaa ka jira oo Ilaahay googiya Axmed Gacda, haddii Ilaahay laga baqaayo de qofka waxa runta jire sheegi waaya qaraya waa helnaar. Wallaahi bilaahi tallaahi waxbaa jira, aniga igama dhaadhacayso. Reer Axmed Yuusuf ah oo kuwa Habar Jeclo ugu faanka badanba ay waxoodu shaqeeyaan ayaa Garowga u aaday nabadgeliyo. Aa wax dhacaya maya ku socda. Wallahi waa yaabaya billahi.
Waa tiim isku xidhan oo ka wada shaqeeya shaqadan. Waxa weeyaan inanka yarna waa wax ogaan baa looga saaray magaalada. Habla inanka yar filimku maaha, dumarkan baa ka saaray magaalada. Amaal iyo maxaa kule Ifrax Daraja ka dambeeya sheekada. Adigu tiimku way isku xidhan yihiin 90% aad car waa arki doontaa filimku markuu soo dhammaystirmo. Gabadhan waa daacad, waa la isugu tegey. Karkaarka aan weydaarina baa la yidhi. Ma garatay? Inanka yarna waxaan ku dhabadii lasoo marayay inanka yar baa laga dhigtay. Waxaa la haddaad nin doonaysa nin baa loo sahaydaa. Inanka yar waa sahaydii. Meesha keliya naagtan ay ka dili karaa waa inankaa yar buu noqday. Dabeetana waxaan ku dhahay iyaguna waxay daha dabadiisa istaageen. Asagana waxaan ku dhahday way soo direen. Markii dambena waxaa la filimku halka kuma dhammayn karno, waynaynu horta inanka yar magaalada ka amba bixino oon magaalada ka saarno. Cid waliba way garanaysaa. Anigu gabadh reer Barcaab ani waan garanayaa. Haddii nefa efa hadday wax kasta adduunka dhacaan ay daaca xaqiiqo ay runi jirto, inanka yar wad Somaliland kama bixin. Hadduu Hargeysa xitaa ka baqana uu israado qaran iyo ciyaalkeeda jiri baa lagu adeegsan doonaana, bucuu tegi laa. Marnaba nefa efa kama dhigin.
Maskax ka weyn baa la saaray, maskax ka weyn. Maxaa kugu dhacay?
Absolutely. Sheekadana dumarkan baa ka dambeeya. Carar waa arki doontaan idinku. Daaha daba sii taagan yihiin. Waana la isqabtay. Qadarna daacad bay ahayd, may ogeyn. Waxaa lagu yidhi gabadhan waxbaa la isku qabtay. Wixii la isku qabtay waxbaa lagu yidhi naagtani waxan way naga badsatay. Dabeetana aynu karkaarka weydaarino. Waxaana filinkana soo bilaabmay markii, ma garanaysaa, doorashadu soo dhammaatay ayuunbaa maxaa ku naagtan maxaa ku la qaniinay. Gabadhanina in maad waa daacad, iyadu waa calooshadu way xaadhanta, waxba kuma jiraan. Dadkana daacad bay moodaysa. Waxaana isku qabteen baan u malaynayaa anigu saan tuhmayo, Ilaahay horta xaqiiqada og yahay, dhaqaalihii iyo gabadhanoo markii dambe maaragtay kor loo qaaday oo maaragtay guri fiican la siiyo oo la hagaajiyey. Innaga maxay iyadu ku kasbatay gurigan iyo noloshan hay galaaskay gashay iyo gurigan quruxda badan? No, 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 no. Inanka yar waa dhabadii lasoo maray, sahay baa laga dhigtay. Caqliga waynanu garax garannaa.
Oo markaa
Xalay baan anigu ogaaday filimka oo dhan.
Oo markaaba waxay doonayeen inay khadka ka saaraan ee gabadhan ka horeysa.
Absolutely, dhulkaan la jarna baa lagu yidhi.
Ee magaalada u kala
Sidee haddaba ula jarnaa? Waa laga wada shaqeey, asagoo qura maaha, waa tiim. Inanka yarna waxaa laga dhiganaya asagu qofkii maaragtay filimka soo qarxinayay. Waa meel kaloo laga soo galaa la waayay.
Calaa kulli xaal, inanka yar shidaalka daraja ugu shubtay gaadhiga waxaa iska lahayd Nasra. Filinka waa laisla ogaa. Nasra iyo inankeedii waa la badbaadiyey. Qadan Qaran iyo inankeedina Soomaali baa la tusaa. Waxay naga dhaadhicinayaan saddexdaa dumara ee wax soo jilay ee filinkan ka dambeeya, inanka yar dalkiisa ka saaray ee qabiilada ku socda inaa Abaryonis iyo Abar Jeclaystishaa lagu socda anisaan u fahmay. Waxay naga dhaadhicinayaan Somaliland buu amni ku waayey. Waxay naga dhaadhicinayaan Qadan Qaran buu meeluu ka gala waayey oo adu feedhu intay ku leegihiin oo hooyadaa ma u geysid. Say iga dhaadhicisay Somaliland baa bisada badadaa marse xaquuq ku leh. Seed iga dhaadhicisay nin Isaaq oo Habar Jeclo xiniyaha Somaliland ah baa maxaa la dhahaye maanta miidiyaad uga dawarasaayo dal shisheeyaad geysay. Wax waa filin waana kula fahmay. Naga dhaadhi hees baa waxay ahayd kaa dhaadhicina, iga dhaadhicin maysid kaa.